Ceelkan waxay ugu ciqaabi jireen dadka marka ay gowracaan ama ay dilaan ayay ku ridi jireen. Hibaad Cali Dasar, ninkan halgamaaga ah oo weyn oo taariikhda fog leh, halgankiisa wuxuu soo halganka looga saaray deegaanadan Al-Shabaab ninka soo bilaabuu ahaa. Madaxiisi halkaanuu ku jiraa. Nin kaloo halgamaa ahaa oo la yidhaahdo Nuur Cali Jumbur ayaa isagana kamid oo madaxiisa halkan ku jiro. Saddex nin oo degmadan dagaalkii lagu xoreynayay hadda bilihii lasoo dhaafay ka mid ahaydna halkan ayay ku jiraan, ayagana meydkooda oo ay ku ciqaabeen oo ay ku rideen. Marka ceelkan waxaa la yidhaha Ceel Dheere, birta canjalada lagu cabi jiray, qarniyo fara badan ayuu dhisan yahay. Wuxuu ka horeeyey ceelashan kale matoorada ah. Horta nimankan Al-Shabaab ciqaabtoodu waa ay tiro badan tahay, liannahu mabaadi'dooda iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin gedisan. Ciddii ka hor timaada iyagu si kastaba way u ciqaabayaan. Dad bay gubeen, dad bay ceelashan iyo kuwa ka dhaadheer ku rideen. Laakiin ulajeedada ninkan Hibaad Cali Dasar oo halganka looga saaray deegaanadan soo coriyey ilaa 200 kilomitir ayuu soo laweynaya, isagoo gaadiidkuna uu ku yaryahay. Dagaalka uu la galo uu ku go'doomay, kadibna ay ku dileen, madaxiisa unbay soo jareen waana ku rideen. Maalmana intay maaragtay kula mashxaradayeen, iyadoo meydkana in la suurad xumeeyo aanay bannaanayn diinta Islaamka iyo xagga dhaqanka Soomaalidaba.
Ragga waa isla shaqay jirnay, waa isla socday, isla dhibaatoonnay, mahana cad isla kaan raacay. Maalintaas maalin Isniin ahayd, waxaan kasoo ambabaxnay degmada Cadale. Subaxina waxaan wala galay, waa lagu hiinay meesha la meel yaraha Gacawle oo Burdacar 2 sac laga socdo. Marka koobaad waxaa naga shahiiday oo xabaddu ku dhacday marka koobaad Nuur Cali Jumbur, alugta xabaddu ka dhacday. Markii labaad weerarka rogaal celis lix mar ay nagu soo rogaal celishay nimanku. Aniguna 13 unug baan ahay mugaas, ha unug aan ahay. Lix mar soo rogaal celisheen, kow xabad waxaa naga dhaawacmay Nuur Cali Jumbur, dhaawaciisa waa sidanay. Nimankana waa saddex lixda mar waa jabeen. Hadday ninka dhaawacay, dhaawacaynu ka wadanaa, Hibaad naga shahiiday. Hadduu shahiiday Hibaad, Nuurna xabad nukoo dushaan lagu sido oo nin saraakiisha kamid oo la yidhaha Axmed Cali Micey soo dusha ku sido, nin kaloo qaadi kara naguma jirin oo isagaa noo roonay. Axmed Cali Micey yaa siday, waalidhaa dusha ku sidaa, xabad kor dhacday, waa la iska dhigay. Marka mahaasan ku shahiiday labada nin naga shahiiday Gacawle meesha la yidhaha. Waxaa hor dhintay Hibaad Cali Dasar, wuxuuna ahay taliyahaan oo taliya ciidanka ahay, Hibaadna manduulo ahay. Waa lugeyn, ha, waa lugta la ahayd. Aan kaa soo weerarnay. Waxaan kasoo kaci jirnay meel la yidhaahdo Hariirkii Joodax. Guulanana waxay u jirtay rag adiga 63 kilomitr camal.
Idinkoo laakiin 13 nin ah, Shabaab oo aan dalkii lagala dagaalamayno, beelo kale la dagaalamayno ama macawisli kala jirin, inaa idinku dhiirataan maxaa idinku qasbay? Maxaa idinka samey markaa?
Waxaan ku dhiiranay horta nimanku waxay yahay niman haddii ku dilaan aad jinagelo daadishan jinageliso, waddankana baadili ku haayeen. Inaan unuku dad oo isku aruursaday aan ka baqno aan u diidano, aan iska dhici karnaan aan u soo kacno. Wax badan haddana waa guulaysanay, Ilaah baa guushaas leh, dowladda saasaan usoo kacno. Ha, 62 kilomitirna qori guubasa guulani aan qori uga qaadan. Ha, in habeen in soo kacnay galab 7 saac, 10 saac ka soo kacnay Ceelmuluq, aan 11 saac barkaya ah oo subaxnimo aan guulina ku weerar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.